Wafdigan oo ay hogaaminayeen wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha, oo ay weheliyeen agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta ee Somaliland iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Berbera, ayaa kormeer ku soo maray deegaano aad u tiro badan oo hoos yimaada degmooyinka Xagal iyo Laasciidle ee dhinaca bari ee gobolka Saaxil. Waxaanay soo indhe-indheeyeen habka ay u socoto qaybinta kaararka codbixiyaasha ee Somaliland ee komishanka doorashooyinku ka wado deegaanadaasi. Waxayna ay deegaanadan oo ay socdaal dheer ku gaalabixiyeen ay bulshada kala hadlaayeen in ay qaataan kaarhka codbixinta ee ay ku codayn doonaan doorashooyinka soo socda. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Cabdikariim Aadan Siciid, Cabdikariim Aadan Cadde, iyo sidoo kale agaasimaha wasaaradda isgaadhsiinta oo iyagu halkaasi bulshada kala hadlay goobo kala duwan ayaa ku wacyigeliyey in ay kaararka ay qaataan.
Annagana weli safarkayn baa noo hadhay. Hadalku wuxuu ku urursan yahay ujeedka koowaad ee aan u soconnay oo ah horena halkan da waynu isugu nimi diiwaangelinta dhammaystirkeedii. Kaadharhkii baa iminka laynoo keenay. Intii itaalkeenna in kaadharhkii la qaato inta hadhay. Bulshada iyo deegaanka waan ognay inuu ballaaran yahay, caqabado badan la jiraan, haddana yeelkadeeda inaynu culayska saarno kaadharhkaasi inaanay naga noqon. Dalka o dhan baa tartamaya, gobolladaa tartamaya, gobolka Saaxil baa degmooyin ahaan u tartamaya. Labadaa degme ee Laasiciidle iyo Xagal waa inaanay kaadhar ka noqon insha Allahu tacaala. Waa kaynu hadhowto kuna soo meel gaadhnay oo iminkaba inta dowladnimada ka muuqata Laasiciidle dee doorashooyinkaasaa keenay. Inta dambe aynu rajaynaynana waxa weeyaan wixii halkaa laga diiwaangeliyo ee degmada laga diiwaangeliyo ayuun baynu kula wax qaybsanaynaa gobolka Saaxil iyo guud ahaanba qarankan Somaliland.
Mahad kadib, runtii arrinkaan u soconnay wuxuu ahaa horta ta koowaade inaanu deegaanka ku wacyigelinno tacab dheer iyo wakhti dheer oo inaga baxay ka hor inaynu maanta midhihii qaadanayno ah kaadharhkii. Maanta ismalihin waynu isdiiwaangelinaynaa oo dadkii waynu diiwaangelinaynaa, laakiin waxaynu leenahay kaadharhkaynu diiwaan gashannay ee aynu qaadanay inaynu maanta qaadanno.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo wasiirka wasaaradda dastuurka iyo xidhiirka golayaasha ee Somaliland oo iyaguna meelo kala duwan iyo goobo kala gedisan kala hadlay bulshada ayaa ku wacyigeliyey in ay kaararka ay qaataan.
Dhallinyarada, haweenka, ardayda, ahlu sharafka halkan jooga maanta, waayeelka iyo heer Ceel Baxay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sidaa ay sheegeen agaasimayaasha guud ee isgaadhsiinta iyo warfaafinta, socod dheer baanu soo gallay, qaarkayo weliba Cerigaa baanu weliba ku sinnayn. Sidaa og tihiin, muddo laga joogo haddeer 5 bilood oo bishii muxuu ahaa 12aad ee sanadkii inaka tegey, oo hadda 5 bilood iyo wax laga joogo, Somaliland oo dhani waxay u dareertay isdiiwaangelin. Qofkii kaadhkii aan hore u qaadan, qofkii gaan gaadhay ee da'dii soo gaadhay muxuu ahaa qaangaadhka ee sharcigu u fasaxayey, qofkii uu ka lumay, qofkii beddelanaya gobol kaloo beddelanayay ayaa 5 bilood horteed halkan Somaliland oo dhan looga dareeray. 5 bilood ka bacdi iyo weliba in lagu darayna oo maantana waxaa loo dareeray oo Somaliland oo dhani u dareertay qof waliba kaadhkii uu isdiiwaan geliyey 6 bilood ka hor ama 5 bilood ka hor ee sanduuqa ku ritay inuu si yaroo hawl yar sanduuqii ugala soo baxo. Saddex gobol bay hadda ka bilaabatay, 8 iyo laba 29kii, muxuu ahaa, 30kii, 31kii Mey, 10 cashay soconaysay. Saddexda gobol waxa weeye waa Awdal oo Boorama xaruntiisu tahay, iyo gobolka Saaxil iyo gobolka Sanaag.
Ujeeddaduna waxa weeye inaynu isaga warranno, isku wacyigelinno qaadashada kaadharhka doorashada, qofku uu wax ku doorto laguna doorto. Waa Ilaahay mahadiyo, maanta waxa weeye marar badan badan baynu halkan aynu isugu nimi. Waa maalintii ay ugu qurux badnayd ee raxmaddu iyo quruxdu Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu deeqay. Ilahay baynu ugu mahad celinayna. Doorashadu Beryihii ugu horreysay waxay tarto iyo waxa ay qabato waynu isku wacyigelin jirin. Maanta nin weliba wuu ka dherigsan yahay oo dastuurkeennu waxa weeye aa u codayseen ayaa ina faraya, xuquuqaheennana ina kala siinaya sida aynu wax u dooranayno ama laynoo dooranayo. Idinku sidaynu ognahay waxa weeyaan mar walba guusha kow baa ka tihiinoo dee ina Cabdidheerena laba jeer baa soo celiseen iyo xildhibaanada kaleba waxaa ugu dartaanba. Cabdirashiid Cagaweynena kow baa ka tihiinoo golaha wakiilada ee qarankaba sharciga u dejiya yaa ayaa waxa weeyaan ayaa gacmihiinaa ku keenteen iyo kaadharhkiina. Waxaa kaloo oo doorateen dee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo halkan ku quraacday aynu iminka joogno, waxa weeyaan isagoo musharaxa.
Deegaanada ay mas-uuliyiintani ay socdaalka ku mareen waxaa ka mid ahaa deegaanka Beeye Dhaadheer, Xagal, Laasciidle, Beeye Macaal, Ceel Baxay, Raaribul iyo deegaano kaloo aad u tiro badan oo hoos yimaada labada degmo ee Xagal iyo Laasciidle. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.